Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo ay joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkan kuwa xiisaha badan maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Salman Khan wuxuu ku mahadceliyey guusha filimkiisa Tiger 3 oo kasoo hoyay qeybaha OTT-ga. Salman Khan, Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi filimkooda Tiger 3 ayaa waxaa lasoo fasaxay sanadii aan kasoo gudubnay ee Diwaaliga. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid daawadayaal badan u suurtageliyay inay kusoo xoomaan qeybaha box office-ka. Sidoo kalena January 7deeda Salman Khan wuxuu ku dhawaaqay in filimkiisa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video. Arrimaha xiisaha leh waxay tahay tani markii filimkaasi oo tiyaatarada uu hit ka noqday ayaa filimkan ku saabsan arrimaha jaajuusnimada iyo argudashada wuxuu yahay mid sidoo kale hit ka noqday qeybaha OTT-ga. Superstarkan ayaa ceshan waayay dareenkiisa ku aadan filimkan guulo ka gaaray qeybaha OTT-ga iyo jacaylka uu qabeen daawadayaasha ku sugan dunida dacaladeeda. Salman Khan ayaa qoraal ka soo saaray isagoo sidoo kalena soo bandhigay farxadiisa ku aadan jacaylka xad-dhaafka ee Tiger taxniisa ee daawadayaasha ay ugu qabeeyeen, wuxuuna ku farxay guusha filimkaasi uu kasoo hoyay qeybaha OTT-ga. Xidigan wuxuu sheegay, waxaana uu sheegay mid aada ugu dhow sidoo kale xiriir fiican la leh daawadayaashiisa markay timaado social mediaha. Waxaan sidoo kale sheegay inaan arki karo jacaylka xad-dhaafka aad ugu qabeyseen Tiger 3 taxaniisa markii lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Kajal ahaan wuxuu sheegay waxay tahay mid ugu weyn iyo shaqada ugu weyn ayuu sheegay inay tahay inaan madadaaliyo dadka. Sidoo kale aad ay ugu faraxsanaa uu sheegay in Tiger 3 oo ay noqotay mid ay ku raaxaystaan dadka ku sugan dunida dacaladeeda. Xidigan hadalkiisa intaas wuxuu sii raacay in Tiger 3 uu yahay filimkaas aada ugu dhow qalbigiisa. Sidoo kale wuxuuna sheegay inuu dareemayo shaqsi ahaaneed markuu filimkaas uu hit ka noqdo qeybaha tiyaatarada. Wuxuuna sheegay hitkaas lagu soo fasaxay qeybaha kale ee OTT inay tahay mid kale si gooni ah xidiga u taabanayso. Tiger wuxuu sheegay inuu had iyo jeer inuu noqon doono mid uu ku madadaaliyo dadka, sida uu sheegay xidigan Salman Khan. Qayb saddexaad ee taxanaha Tiger 3, sidoo kale qaybta shanaad ee arrimaha jaajuusnimada ee shabakada Yash Raj ee filimka Tiger 3 ayaa waxaa directorka Manish Sharma. Filimkan waxaa hogaamiye lagu dhigay Salman Khan, Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi, kaasoo doorka xumaanta u lahaa. Wuxuuna Salman Khan dib ugu soo laabtay doorkiisa Avinash Singh Rathore oo laga garan ogyahay Tiger. Sidoo kale Zoya doorkeeda Katrina Kaif, halka Emraan Hashmi doorkiisa oo ahaa Atish Raxmaan, kaas oo ahaa ku-xigeenkii directorka ISI. Wuxuuna sidoo kale Tiger iyo sidoo kale Zoyana isku keentooda waxay noqotay mid qoyskooda ay badbaadiyaan, sidoo kalena magacyadooda ay ka saaraan xumaanta ee iyo sidoo kale in loo haysta inay yihiin kuwa dalkooda qiyaamay. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa filimka Guntur Kaaram, kaasoo hogaami ka yahay xidig Mahesh Babu maalintiis kood lacagaha oo ka keenay qeybaha tiyaatarada. Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram ayaa wuxuu noqday mid rikoor soo kordhiyay maalintiis koowaad ee box office-ka gudaha Hindiya, kaas oo sidoo kale filimkan uu noqday filimkiisa ugu furasho fiican ee xirfadiisa ee xidigan superstarka Mahesh Babu. Filimkana wuxuu soo xiray 47 karoor ee jimcadiisa, wuxuuna uu garaacay filimkiisa ugu dambeeyay ee lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, kaasoo 41 karoor kasoo xareeyay sanadii 2022-ka. Wuxuuna marka loo fiiriyo qeybaha Teleguna filimkan wuxuu noqday mid uu kasoo xiray 42 karoor. Sidoo kalena Teleguna wuxuu noqday filim ka keenay 42 karoor, wuxuuna noqday filimkiisa ugu sareeya asagoo garaacay filimkiisa SBV kaas oo la imaaday 36.25 karoor. Maalinta koowaad ee Telegugana wuxuu ka dhigay lacag la yimaada filimka afraad ee ugu weyn kadib filimada RRR, Salaar iyo Bahubali The Conclusion. Guntur Kaaram ayaa bandhigiisa wuxuu ahaa mid ku wacnaa qeybaha centraalka sida Telangana iyo Andhra Pradesh, wuxuuna ahaa film halkaasi ku wacnaa. Sida lamidan Hyderabadna filimkan maalintiis kood wuxuu kala imaaday 14 karoor, wuxuu noqday filimka saddexaad ugu sareeya xidigan uu sameeyo kadib RRR iyo sidoo kale Salaar, kuwaasoo labadooda ay halkaasi ka keenay 15 karoor qeybaha Hyderabad. Nizaam si kastaba filimkan wuxuu ahaa mid bandhigiis iska yaraa. Isaatee filimka RRR iyo Salaar ayaa halkaasi kaga wacnaayeen iyagoo ka keenay lacag ka yar 20 karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid si wacan ku furmay, isagoo sidoo kale filimkan rajo weyn laga qabo in uu iskoorooyin kale uu soo kordhiyo maalintiisii labaad. Hadda filimkan lacagiisa la eegi doona qeybaha Nizaam wuxuu ka keenay 19 karoor ka hor canshuuraha, kadibna waa 11.50 karoor. Filimkaas sidoo kale sideed wuxuu ka keenay canshuuraha ka hor 4.50 karoor, wuxuuna la imaaday canshuuraha kadib 3.25 karoor. Qaybta Andhrana canshuuraha kahor wuxuu kala imaaday 19 karoor, kadibna waa 16.50 karoor. Filimkaas sidoo kale ABTS wuxuu ka keenay 42.50 karoor, Canshuuraha kahor, canshuuraha kadibna waa 31.25 karoor. Karnataka filimka wuxuu ka keenay 3.25 karoor canshuuraha kahor, canshuuraha kadibna waa 1.75 karoor. Filimka Tamil Nadu iyo Kerala wuxuu ka keenay 50 lakh canshuuraha kahor, canshuuraha kadibna waa 20 lakh. Qaybta North India wuxuu keenay 75 lakh canshuuraha kadibna waa 30 lakh. Sida guudna filimka waa 47 karoor canshuuraha ka hor, canshuuraha kadibna waa 33.50 karoor. Filimkan sidoo kale qeybaha caalamiga ee Hindiya ka baxsan lacagiis waxay marayaan 2.50 milyan ee doolarka Mareykanka, kaas oo sidoo kale ka dhigayo sida guud 67 karoor. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa xidiga Emraan Hashmi miyaa lagu soo daray taxanaha qaybta Don 3. Film soo saarayaasha filimka Don 3 ayaa waxay ku mashquulsan yihiin soo dhamaystirka xidigada doorka muhiimka laga sii lahaa filimka hogaamiye xidig Ranveer Singh ee Don 3, kaas oo doorka hogaaminta filimkaasi uu leeyahay. Waxaana filimkaasi directorka Farhan Akhtar kadib Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan, markaan doorka ugu dambeeya waxaa lagu aaminay xidigan Ranveer Singh. Sidoo kale wararka waxay qoraan in jalaaga Emraan Hashmi lagu soo daro filimkaasi si doorka laadarka loo siiyo ee filimka. Arrintan ayaa kadib waxay bilaabanaysaa markii xidigan Emraan Hashmi lagu arkay xafiiska Farhan Akhtar iyo Ritesh Sidhwani, kaas oo sidoo kale xafiiskooda Excel Entertainment. Waxaana la arkaya in qolada sawirada qaadeen paparazzi-ga xidigan ay ka qaadeen sawir xilli uu halkaasi ku sugnaa, waxaana loo fasirtay in lagu soo daray filimkaasi Don 3. Wuxuuna yahay film uu markaan fursad u waayay xidigaas Shah Rukh Khan inuu sameeyo, hasaate doorka hogaaminta filimkaasi waxaa la wareegay xidiga Ranveer Singh. Waxaana jirtay in Agosto 2023-ka Farhan Akhtar inuu ku dhawaaqay in kadib Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan in qeyb saddexaad ee Don 3 lagu aaminay xidiga Ranveer Singh. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran sida Merry Christmas iyo filim kale Hanuman. Labadan film Merry Christmas iyo Hanuman ayaa waxay yihiin kuwa lacaga isla mid ah kasoo xiray maalintooda koowaad ee qeybaha tiyaatarada ee 2 karoor. Filimka Merry Christmas ayaa bilaabashiisa waxay ahayd mid aada u liidatay subaxdii hore, wixii ka dambeeyay xilliga fiidkii ee filimkan kor kac sameeyey. Filimkan ayaa bandhigiisa laga filinaya ka gaabiyey isagoona la imaada 2 karoor. Sidoo kale wuxuu la siman yahay filimka kale ee Hanuman, kaas qeybta Hindiga lagu turjumay. Intaaynu kusoo koobno daawada warbixinadan xiisaha leh maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo asnaan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Dad warbixina ka shalay noo saar soo kale saxaabteen la wadaaga meel walbaa joogtaana waqtiga ha idin wacnaado.